Dhibka xalay dhacay oo hal qof oo xoolihiisii raadsanaya agagaaraha Alungu lagu dilay. Waxaana rabnaa midda ugu horeysa inaan u tacsiyeyno qofkii ku geeriyooda meesha, faamilku ka soo baxay oo idil. Waxaan rabnaa ummaddaanada inaan ku dhahno aan Ilaah barino ilo annagoo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan uu naga wada siiyo, asagana janna Allah u garto, cidda laga dhintana samir sabar weyn Ilaah ha siiyo. Midda labaad, waxaan rabaa ummaddeennii reer Mandheera, inta sano hadda mas-uuliyaddan soo hayno, waxaan idinka dhaadhicinay dhacdooyinka nooca hadday dhacaan inaan loo arkin dhacdooyin qabiil ah, inkastoo waxyaabo la duduubay iyo wax fool xun oo ka horreysa arrintan ay jirtay. Waxaan rabaa ummadda inaan ku dhiirigeliyo inay ogaadaan qofkii wax dilay waa criminal, qabiil kuma xisaabsana. Qofkaasna waa dowladda dhexe oo arrinta security moogtahay ku shuqul leh. Waan ku adkeynay ilaa waa ilaa inay tallaabaqaad culus ay qaadaan oo qofka ka dambeeya arrinta dilka inay gacanta kusoo hubsadaan, insha Allahu tacaala. Ummaddaanada cidda Garre oo dhibkan uu gaarayna waxaan ka codsanayaa, anigoo ah gabanihiini, inaad sabir badan aad tustaan, inaadan isku dayin inaad aargudasho usoo baxdaan. Qofka shalay la dilay, xalay la dilay, waa qof dembi la-aan ah oo dhibka hadda uu ku dhacay. Adigana haddaad soo duushid, waxaad dili doontaa qof dembi la-aan oo waxba ogeen oo moogtahay duurka iskaga jiro, xoolo dhaqato ah. Beddelkii dembiga aan badsan lahayn, sabarkaa noo dhaantay in aan sabarno ummad ahaan. Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo, insha Allahu tacaala, inaad sabarkaas Ilaahay uu nafaray aad culays u qaadataan, beddelkii gacantiini aad dhiig kale ku geli lahdeen. Walaalayaasheena kale, ciddeenii Murulana, waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo, moogtahay arrintan lalalabaayo mar walba, col iyo balaayo iyo waxan qofay faa'iido ugu jirto ma lahan. Waxaan rabaa inaad ogaataan, kheyrna Allah siiyo. Waan maqlay sheekh culummada cidda ka mid ah inuu aada iyo aad moogtahay arrintan uu ka hadlay. Ilaahna kheyr ha ka siiyo, waajibkiisii uu gutay. Waxaan rabaa annagana dadka celinaya inaan noqono, dadka dhib moogtahay ugu sii jeedinaya aanan noqonin. Marka waxaan badan oo la duubayo, fidnada la wado, ummaddan way ku baabi'i doonaan. Reer Mandheer ahaan waxaan rabnaa in mar walbo dhinac Ilaahay aad ka xigsataan fidnada hadda aad moogtahay la duduubayo, wax walba la sheegayo. Ciddana waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo inay ogaadaan qofkii wax dilay Murulo ma ahan. Qofkii wax dilay waa criminal oo isu soo bixi inuu gacantiisa dhiig ku galo. Ciddan waxaan rabaa inay u qaataan sidaa qofka criminalka inay soo saaraan oo cabsi lasoo dhigo, tallaabo dowladeed oo sharciyan laga qaado, ummadda kalena ay badbaado. Ma rabno arrimahan oo xilli walbo qofna la dilaayo, midka kalena argudasho u baxay, kana la dilaayo, kana argudasho u baxay. Marka wax lasoo dilo oo dhan ay noqdaan dad reer miig oo waxba ka ogeen oo baadiye iska joogo oo xoolihiisii fiirsanaya in lasoo dilo. Marka waxaan rabaa ummaddeena inaan ku dhiirigeliyo islaamnimada wax ka fiican oo ka culus ma lahan. Dhinaca Ilaahay aan ka xigsanno fitnada, insha Allahu tacaala.